Baryaaya inta asaa Soomaaliya iiga soo tegay, fiisa u soo gooyey, isbitaalaan kasoo wada baxnay.
Kabacdi ninkii Bilaal ahaayo isbedelaan arkay, then wuxuu sameeyey oo kale.
Waan idin salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa muuqaal aan uga hadli doono isqabqabsiga ka dhexeeya Bilaal Bulshaawi iyo Cazorla. Yay tahay cidda hurinayso? Maxay tahay waxyaabaha isku haystaan? Yaa waayo qofka ka dhex shaqeynaya labadooda? Waxaan uga hadli doonaa muuqaalkan. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aada like noo saarto, sidoo kalena janaalkeena aada rukumato. Mahadsanid. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada ku xiran halkan. Inta aan u gudagelin mowduuceena ahaa isqabqabsiga ka dhexeeya Bilaal Bulshaawi iyo Cazorla, marka hore bal ila daawo Bilaal oo dhahaya: "Anigu maaha cilada dhinacayge ee waxay ka jirtaa dhinaca Cazorla."
Waa idin baryaaya, inta asaa Soomaaliya iiga soo tegay, fiisa u soo gooyey, isbitaalaan kasoo wada baxnay, gurigaan ku wada nooleen, asiga iga soo dhuuntay oo Istanbul yimaaday. Waxaa idin qirayaa waalidkiisa xataa taleefon kama qabto oo hooyadiisu taleefon ku dhageystaa. Hooyadiisa ku dacweeye, u sheegay hadalkaa markuu isoo gaaray. Hooyadiisna waxay qiratay inuusan taleefon uusan ka qabanin, uu taleefonka uu ku dhageysanayo. Waa idin baryayaa, meeshaad ku aragtaan waalidkaaga la hadal ku dheh, waalidkaaga la hadal, hooyadaada taleefonka ka qaba keliya ha loo qoro. Waa idin barya, intaas bas afayeen igu noqdo. Waa idin salaamaya insha Allah, salaamullah.
Cazorlana waxa uu leeyahay: "Madaxayga ayaa lacaga badan lagu qaatay, anigana waddada ayaa la iiga tegay. Bilaal waxa uu ahaa qofka aan dartiisa u dhaawacmay."
Kabacdi ninkii Bilaal ahaayo isbedelaan arkay, then wuxuu sameeyey oo kale, ileen guriga markii kooba markaa dhaawac tahay guriga lagu keeno, family gabdha walaalayaasha imaana soo maa raashin karinayo.
Si fiican gabdhaha
Adiga dhib ma lahan, gabdhihi imaaday gurigii, raashin iyo waxaa la kari jira. Adiga asbuuc markii wax la sameynayay kabacdi gabdhihii meesha way ku caajiseen, waa laga wada tegey. Ma aqaan asiga ka dambeeya, qof kale ka dambeeya, Allahu aclam. Guriga aniga asi bisa isku soo harnay iyo yar kale. Kabacdi wuxuu sameeyey ayadoo sidaas tahay aan waxaan ku arkaa ninkii aniga guriga wax ka jooga sooma, ninkii asoo maqaayad wax ka dalbanayo guriga loo soo gelinayo, anigana uusan iga warqabin, idhehaynin haye walaalkii soo fadhiisa ama waxaan wax ka cun. Then anigana waa iska baxayay, rag asxaabadeeda kamida oo agtiina deganaa inaan u wacaa dhahay niyo ii imaada amase ma qadayseen? Hadday dhahaan waa qadaynay, haye qadaa rabaayo niyo waa idii imaana.
Isqabqabsiga u dhexeeya Bilaal Bulshaawi iyo Cazorla waxa aan su-aalo kooban ka weydiiyey Abwaan Bafo.
Run ahaantii Guuleed, waad mahadsan tahay. Khilaafka muddooyinkan dambe aad ayuu u fara badan yahay. Dadka waxaad ma moodaa in lacaga dartood ay xataa qaar ka mida isu dilayaan. Haddii aan fiirino hadda Bilaal Bulshaawi iyo wiilka kale, anuu kolley magaciisa ma aqaano, Kasoor lamia. Okay, waa laba saaxiib ayay ahaayeen. Haddana waxay isku haystaan waa lacago. Lacagahaasna ma ahan kuwo ay ayaga shaqaysteen, waa kuwo mucaawine markay dhaawacmeen ayaga loo diray oo tabarucaad ah. Okay, Bilaal Bulshaawi iyo ninkan odayga Kasoora, hortaad waxaa jiray laba wiil oo sidoodoo kale saaxiib u ahaa, labadoodana aan anigu macallin u ahaa oo isdilay. Waa Aadan Leflefow iyo ninka la yidhaahdo Ismaan Atooraha Badda, Allah u naxariisto. Wax khilaafkoodana wuxuu soo jiray in muddo ah. Isqabqabsigooda wuu soo jiitamay, wuu soo jiitamay ilaa heer markii ugu dambeysay Atooraha Badda la dilo oo uu gacantiisa ku dilay Aadan. Waxaan dhihi lahaa dadka tabarucaadda ama lacagaha noocaas issoo dhiibayo, hal qof ha u soo dhiibeen oo ha ku soo magacaabeen, yaysan dad waxba isugu darin. Taas waxaa ka imaan karo inay saaxiibadii kala cararaan ama ay gacan isu qaadaan ama ay isdilaan, tan hadda dhacday oo kale. Marka waxaan kula talin lahaa Bilaal Bulshaawi iyo ninka la yidhaahdo Kasoora, wixii dhacay way dhaceen, waxaana waa hanti, hanti adduunyana waa wasakh.
Waxaan dhihi lahaa walaalaha ha isqanciyeeno saaxiibtinimadooda ayagoo fiirinayo, walaaltinimadooda ayagoo fiirinayo. Dhibaatadii soo gaartay, maadaama Ilaahay uu ka badbaadiyey oo ay maanta nool yihiin, maanta ninka nool berita ma noola. Marka waxaan idin dhihi lahaa, aniga ahaan ka abwaan Baaf ahaan, lacag waa wasaq, lacag waa tan labo isdhashay ama laba isla dhalatay kala disho, ilaa ay marka ugu dambeyso ay xataa tacsi ama geeri ay isugu tegi waayaan. Run ahaantii khilaafyadan way soo naqnaqdeen, way soo naqnaqdeen. Qolooyinka tabarucaadda dhiibo ama samafalayaasha ee Soomaalida jecel walaalahood inay taakulayaan, qof kastaba magaciisa waxa ugu soo dhiibeen. Adiga haddii aad tahay samafale lacag aruuriyana, adiga shaqadaada u madax banaano oo qof kale bini aadan ayuusan kula shaqeyn. Haddii uu kula shaqeeyo, waxaa macquul ah bini aadanka wuu damac badan yahay. Kelmadda damac la yidhaha markaan ka hadalno, Guuleed, wuxuu ka kooban yahay da, miin iyo cayn. Saddexdaba dhexday ka duleelaan. Da dhexday ka duleeshaa, miinkana dhexduu ka duleelaa, caynkana dhexduu ka duleelaa, ma buuxsamaan, waa damac. Marka si uuna damac kuu gelin ama qofka walaalka uusan adiga damac kaaga soo gelin, adiga shaqadaada u madax banaano. Waa aniga sidaan isleeyahay, Guuleed.
Ma jeclayn inaan ka hadlo, laakiinse maadaama ay dad badan aragtiyo kala duwan ka bixiyeen.
Kasaarlo iyo Bilaal waxay isku qabsadeen ee isku caynayaan wax kale maaha, walaalayaal. Labadooda laba noo dhibano waay, laakiin waxaa daran Kasaarla daran. Maxaa yeele Kasaarlo maanta waxa waaye waa duruufa haysato, shiid waa wax uma haysto. Turkiga wuxuu usoo aada intaysan horta xabadda ku dhicin. Cunugan Kasaarlo, sida xogta aan ku helay, wuxuu ahaa nin buufis ahayo, buufis dibida haysa intaysan xabadda ku dhicin. Mar alla markay xabadda ku dhacday, ku dhahay xabadda ayadoon ku fadhiisanin, xataa waadiida hataa in Xamar lagu qalo. Waa ooyey, ciddiisu ku ooyey. Waxaan ku dhahay dadkii isku dardaray, xitaa cunuga Bilaal hataa khalkhal u geliyey.
Bilaal oo live soo gala aniga markii koowaad arkay, kadibna waxaan arkay ninka odaga oo walaalkeena Kasoolo oo live ku jira. Horta labadiinna in midba midka kale uu eedeeyo waxba soo kordhi mayso. Labadiinnaba laba ninoo waxaa tihiin dhibanayaala oo la dhibaateeyey, dad walaalo ah baa tihiin. Isku meelay wax idinku gaareen. Haddii tashuush yar idinsoo kala dhex galay labadiinna, waxaa la rabaa mar koowaadba inaad si hoose ku dhammaysataan. Hase yeeshee haddii meeshii public aheyd arrintii timid, talafara waa ka baxday.
Aniguse waxaan kusoo koobi lahaa Bilaal iyo Kasoorlaba, labadiinuba waxaad ahaydeen dad hal goob ku wada dhaawacmay, ee yaan laydinka dhex shaqayn oo laydinka faa'iidaysan. Midba midka kale ha iska cafiyo, qaladna waa uu dhici karaa, iyadoo aan la dhihin hebel aa khaldan iyo hebel aa khaldan. Mar walbana waxaa run midba midka kale in uu caawiyo.